Wallaahi waxay
Abgaal wax dhiibo goormaa ugu dambaysa, abaay? Cabaadka waa ka dhamaaday nimanka calaacal.
Waan ku taageersanahay.
Diifla wuxuu gaaray heer uu Cabdidaajir luuqa intuu kala hadlo uu dhaho meegaan qaadanaynaa Milyuun Roob lacaay. Ka sheeka Ilhaanay, sheekaas kuuma sheegin, isma maqlaanay adige. Milyuun Roob lacaay, anna waxaan caynayaa naagta Heblaay Shiro si kooris noola siiyo Abgaalka. Milyuun Roob haddii la caayo Abgaalka hiidka gaara.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Ma la siiyay marka?
Haa, wuxuu dhahaa haddii Milyuun Rooble ah wax ka sheegta Abgaalka hiidka gaaray, way igu shubayaan, waana ku shubeen. Mogta xoogaa mogta. Wuxuu dhahay caay ka sheekay, waa lagu soo heshiiyey, maamine waa lagu soo tashay kaasna inuu Heblaayo Shiro caayo, kana caayo, kana Milyuun caayo, si lacag loo helo. Mareexaankii Abgaalkii waa la gaada labadoodii. Ka sheekay.
Bismi illaahi raxmaan.
Ana hadda intaan ka sheegaa, ana intaan ka sheegaa.
Laba Doqon waaye bee gabdhaha.
Kiina baa hal kun karaa Abgaalkiina oo hiidka gaaraya. Walaalayaal, strong iska dhiga. Aniga haddii liicaayaa sheegteene, haddii lay cuno xataa shilin ha iska dhiibina. Hal fiyooraha u dirna qof anigii difaacaya. Walaalayaal, haddaa ehelkayga tihiin, hal fiyoore weliba Diifle, waayo Diifle dadka inta la soo heshiiyo ayuu wuxuu leeyahay soo caytama, anigana waa caynaya, lacag saa u helno. Koonis dhan cay oo koonis waxba ha ku dhiibina Abgaal Cismaanow. Cayda marba hadday koonis noqoto shilin ha bixinina. Qofka qabiilkiisa dadkiisa difaacana without coins, dadkaaga difaacano. Meeqa aniga meeq qaadanaya weligaa lacag ku qaat without coins maysaa maaha. Qofkii lacag u fadhiiso shilingaa la siin. Meeq coins ba haddaa artiin qof u fadhiyo. Aniga haddii liicuna aakhari adduun waa ku heesta. Haddaa dartay wax dambe u dhibto Malyuuna lacaanoy, haddaa shil u dhibto aakhiray adduun waa kuu heystaa. Allaha kugu gubo, Allaha kugu gamaariyo, shilin ha iga siinin. Halii caayo, halii cuno, ani caaga gala dembiyaa layga dhaqooya, waxaan ahayna ma noqonay. Sharmuutada xunoo Milyuun lama dhahayo sharmuuta miihi. Weligee nin xataa lama kulmay si public bareefada weligee. Naagtaas quruxda badan oo baarka sare oo kibraaniga oo Abgaalka Cismaanahoo suldaamada saldanada ee madaxtooyada kasoo jeeda ahaane. Qabiil ahaan haddii la dhahana Soomaali ugu laadheeraysan, qurux haddii la dhahana Soomaali ugu kibirsan, ugu quruxda badan, sankaas dheera ugu yaali wejigaas. Qiimaha hadday noqotona hooyada Soomaali ugu qiimaha badanaa, ugu fiican, the best mother, it's me. Cid aad difaac ka raba iyo cid lacag inay ugu difaacda ka raba ma jirto. Meega ha dhex mara maahane, siilkayga ilaa madaxayga ha dhex marsiiyaano. Mabuu ogiba aniga waa isku daalinaysa, lacag u bixinaysiin, ana meegaana ogeyn. Waay uu nin intuu luuq nin ka waco uu leeyahay meeg qaado Milyuun Roob lacaay, anigana heblaaya caynaya. Abgaalka si kale wax kuma dhiibaan, hiidkaa gaaraya Milyuun haddii la caaye. Wallaahi bilaahi talaa Diifle wuxuu ku dhahay xataa kuwa aniga ehelkayga hiidkaa gaaraya dhahay Milyuun haddii la caayo oo qof islaameed caayo. Ka sheekee, ka sheekee waxaa Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gabar Xataa wuxuu yiri kuwa aniga ehelkayga oo familka hoose ila eh aa hiidka gaara hoo dhah, haddii Milyuun la taabto Abgaal oo dhan hiidka gaarayo.
Waa doqon.
Markaba waxay iisoo dirayaan, anna waxaan caynaa heblaashir maadaama hadda sheekadan cusub tahay. Ka sheekee soo marka aniga Abgaal.
Waa doqonnimo taase.
No way, qalad waay in qof oo qoota qoota xniga qaata, qalad waay. Ma ogoli ani, ma ogoli. Qofka dadkiisa iyo naftiisa iyo qabiilkiisa difaacana waa without coins inuu difaacdo, bilaa coins dadkiisa qofka difaacna qofkaasa geesu aqaanaa, nasab qofkaas aqaanaa ilaa naandheere. Laakiin qof lacag dadaa ku difaaca dhahayo tuugsadaan u aqaanaa, dadka raba in la caayo oo lacag ku raadinayo tuugsi ilma adeeradiisa iyo qabiilkiisa.
Qofta lacagtaas dhiibtana qofta idoo caysoo kale waa. Dembiga waa kula jirtaa.
Ha, ana Gale ana caayintay gale naagta islaandheere oo kibirka badan aan Ilaahay ka taxadiray.
Ah, dembiga waa kula jirtaa.
Aniga qof maanta qabiil iila fadhiisan kara ma jira? Waa maya. Naag qurux iila soo fadhiisan karta ma jirtaa? Waa maya. Naag qiime igu dhow Soomaali kuma jirto. Soo cid aa weji ka leenaha mala. Walaa lacagta dhiibaysiin joojiya. Yaa cabtooyaashaan aan ugu soo dhisin aan lacagta ku daldalaysiin oo darbijiifyaasha wixii lagu mood lahaa dhowr bila adinka leedinka saxanaa waa u dhiibaysiin. No way. Waa qalad waa.
May Sadaqaystaan dadka masaakiinta oo Soomaali jooga may ku sadaqaystaan?
Ilma adeeradiina u baahan waa loo siinaa qof oo edebdaro dad balansanaya ka sheeke.
Oo qabiil islaameed caynayo.
Waa dadkaa la balansanaa, kaal waa iscaynaynaa hee, lacagaa helaynaa hee. Dadka ile dadka lacagta waa diiday Abgaalka mogta wax dhiibaya male. Go-aan ay qaateen Abgaalka adag, go-aan adag ay qaateen, waayo meesha waa lagu sixiray mar horaa la dhacay mogdo, waa dhuunteen kulligood waa ka tageen.
Sida kuwa Maraykanka joogaa ugu darnaay ba lacagta ka dhamaatay.
Alla inta la furtay niman naagahooda oo baahan ka war kiftira bixin jiraa jira, ka war yaa ka war.
Oo taraalka soo shaqeeyaan giftirka bixi jira.
Naagtiisi ka war uu ka qadina asagu meeshaan kusoo shubaa, ka war ma sixirnaa dadkaas?
Beertaaba ka kow ahaabee wuuna shiida marka dambe.
Waa sixran yihiin, waa sixran yihiin.
Roberto wala asaga waxa baa ku dhahay.
Waa ku ceertoobe.
Roberto naftirkiisa hadduu roonaadee mogta
Meeshaa galaysa haddaa ka fiirsan weyda soo u socday anfac la dhahayo qoorta gashtaa.
Leefay waxaa jira markay Fiiri, Robertiyo ku dabeecad ahaan jira, mataqaana Cabdiqaadir Booska xaniyaha nimankuu leefi jiray waagi hore ko mogdo, hadduu fiicnaadee mogta. Bismillah, leefayo ahaa isaga naftirkiisa.
Wallaahi.
Wallahi nin
Andhana wuxuu dhahaa Roberta ninka fiican ma jiro.
Daahirkan giftir u diri, giftii u diri jiraaba la yiri, uu ciyaari jiraa.
Roberta ugu fiican nin.
Markaas waa laisku xirnaa hawiye haa lagu soo qadayna, ma fahante? Laakiin Daahir maraa dhuuntuu istaagay, alla maxaa naag laandheer ah intuu game soo dhegsado ogaadeen iyo mataqaanaa mataqaanaa laa ilaaha illa Allah aan dhahay Abgaalow car leedir laa ilaa. Maalintii iigu horreysay oon guulaystay noqota nolosheyda walaa. Ninka anigii caayo oo naagaha iiga heliyaan ku dhaha anagoo naaga eh oo Cali Mahdi oo la caynaya maxaa u difaacaya iiga heliya naagaha? Haddaa Abgaalo waxaan dhahay caydu iyo caaysiinkaygu ka faalooda aa ugu dirtiin lacag dabadiina waa u dhegeysiinaan dhaha dabadiina ase inta iswacaan gameka haddii la baajiye ka sheekay, anaa baajiye ka sheekay ilahan.
Ee dadka ku tashaayo Abgaalay ahaayeen.
Waa Abgaalku waa laandheere. Milyuun Rooble darteed baa gameka loo baajiyey. Ninkii godkiisa baa biyuhu kusoo galay. Asaan qolalka daarood inta qabsadaa eri aniga baa baajiyey gameka. Naag Abgaal Cismaana oo baarka saraa haa nin naag Abgaal Cismaan caaye lagama yaabo inuu ku qadeeyo abgaalnimo. Haa, ilma adeeradii aniga dartay u baajiyeen. Asaa kusoo jaajaasay kasheeke qalbadiyaa jabtay. Bismillah, saa u kala candhaa wallaahi bilaa candho soconaa usoo kale ya.
Andha qofoo kaa necab yaha male, waa isqariha maahin.
Candha si xunaa usoo gala game dhanaan ka baajiyey, game dhan uu ku qadeer baan ka baajiyey mogdo. Maalin kale qolkayga ku bahdila candha aniga mogdo asoo suuroonayo aan ku bahdilaan ku dhahay Abgaala was sheekaysan oo dadka aabaha wase madaxa kugu ruftay adkaata ya. Wallaahi bilaahi talaa Abgaal aniga camal haddaa noqotiin oo dhiig lahaatiin oo inii dhacan lahayd wallaahi wixiina social media joogo ana waqtigaa igu cariiri lahaa kalka maroo nii soo galo badiifkooda kicinaa dadka hawdiisaa kicinaa.
Haya Malyu, waa kusii salaamaya in adeer.
Haya baay marsadaasha difaaca marsadii difaac wayana baa.
Yaa.
Marsadii difaac way marsadayaasha ee difaac way aqoonkiisa qora Firdaws wa calayk salaam baay naa quruxleyda.
Quruxleyda ah waxay soo qoraysaa dartaan.
Ha, Milyuun naa siinoo saa umaleeyaa samiday Milyuun Ibraahim ee naa siinoo saa umaleynaa Milyuun Ibraahim qeylisay waa umaleynaa dagaalay amay tahay hurda hurda la-aan ay dhigtaa umaleynaa.
Habeenkayga ma jiifatay tiri.
Ba walaahi dheh. Waagaan yara hooyadii saasaan hurda la-aan u dhigi jiro waa waa saasaan ku jugi jira yaa Ilhaan maxay leedahay?
Firdaws waxaa laga yaabaa qoftaan Milyuunay.
Ma og walaahi, qof yaqaano waa islaam kule, qof yaqaano isagoo islaam wax isoo qoray ma aqaani.
Qofta Nairobi joogta amay tahay?
Yaa.
Qofta Nairobi joogta waa no.
Haa, gadaalaa ka fahma baaye waa iloobay.
Anaa ugu daawan.
Ala Ilhaaney, Ilhaaney qatarata naa waa kuu taaganahay Firdowsa xaragaa Firdowsa alla baaye Ilhaan iga qatarsa Ilhaan magacaas hadaa iloob ka war.
Way soo qashay wataa iyadu waa inoo.
Alla Ilhaaney naa cidda maaday ku qabaan mase aniga?
Labadeenaba.
Cidda ala kaa qabaan miya? Alla baaye.
Labadeena wayna qabaano.
Hadda haa caadi la iska dhawayaa waa ka waran waa iska qaadayaa muu malayno waa kuu taaganahay qurxo dumaashidee quruxle.
Salaamaysa adigana ma ogid ka warbis.
Dumaashidee dhana islaam.
Qof culus waay laakiin Milyuun qoftaan qof culus waay ma garan.
Haa, dumaashida qof kale amalayaan waa ka waran islaan si fiican ugu qaadanaya dumaashida waa ku salaamay walaalka ay furay haddaan si fiican ku salaamay ya dumaashi maraba in lay furo waa inaan ku salaamo si fiican amalayaa oo duq wuu dhali karaa xataa Ismaaciil Arka. Ismaaciil Arka waa nin rigta guwacaaslihii la yaqaanay oo isla weynaay oo khatarta ahaa waa weliba Cabdiraxmaan Saleemaan waa dad waxaa waa dhimanaya xataa oo ku dheheenin waa dhimanaa wallaahi ma ku dhahayaan qofka Cabdiraxmaan Saleemaana dhedhel kuma gaajoona hadduu ku gaajoodana kuuma sheegayo. Ha ma waxaa malaysaa kooba dhedhelna kusoo dhiganayo? Kuma soo dhiganayo, kuma soo dhiganayo. Kushiita baahane adiga camal amalaysaa.
Kushiita Tumaasha absigu sheegato waay.
Kushiita baahane adiga camal maaha walaal absigu.
Tumaash absigu sheegato waa Abgaal dhalada maaha.
Sharaf la waaye mogdo.
Tuugsanayo 60 jirka.
Ee Waa tumaal absigu sheegato.
Haa, qurun waaya walaal.
Absigu Maaha.
Runtaa kuu sheegaynaa walaal macaane, oday saaqiday baa naga noqotay. Soo candhacalis ugu saaqiday ciddiisa uu cabtay duq 70 jir sigaysanayo u noqday baa u tahay. Candhaa kaa sharaf badan oo lacag buu haystaa, laakiin oday baaha waya ku shiitay oo qabiil matelin oo sharaf lahayn oo duqa oo tuugsanayo. 20 jirada waxaa isla cadda waa Ismaaciil Arki iyo wixii lamida. Waryaa, waa wiilalkaas baarka saraakiil wada yihiin. Oday tuugsanayo oo social media soo dhahay ma tiid. Shushu baa tahay, Waceesla ma tiid, shushu baa tahay. Hataa kuu sheegaynaa, qof Waceeslaa haddaa aragto oo hoos fiirinaya oo qof kale hoostiisa joogo, wallaahi bilaa Waceesla dhalad maaha. Naagta nini taas la dhaha xataa faraa ku dugan. Qofka Waceeslaha waa inay ka muuqato heybadda waceeslanimada, waa inay ka muuqato qasab meel inuu ka lahaado waay. Ugu yaraan waa inuu ku jiro xoogaa faraha inuu ku soconaya in laga dareemayo waay. Like me, like me, waa in laga dareemayo. Laakiin qof oo dad hoos joogo oo dhahay ebo ku rid waxaan dhiibi ma waxaan anaga fiiri. Ilaahay subxaana watacaala baa qofka Waceesla adduunka iyo aakhiraba adeer ka fikray. Qof Waceeslaa oo tuugsanaya haddaa aragtid, soo baar, waxbaa u dhiman, meel baa looga jiraa, waxbaa ku jiro. Annaga rich family aa nahay, aqoonta dadka Soomaaliya ugu badan baa nahay, dadka ugu khatarsan, dadka ugu shidan baa nahay. Qofkeena xataa hadduu dhimanayo gaajada u dhiman karaa, ma sheegaya qofka Waceesla, ma dhahayo gaaja u dhimanayo, wallahi inuu dheheenin. Ka sheekee oday tuugsanaya marka oo gasac la wareeraya oo duq ah oo qabiilkiisa gaashan lagu dhex caynaya qabiilkiisa Abgaal, ninka Abgaal cayta Allah waxaa waaye moogta futa dhiibte. Wala anaga Waceesla haddaan ahaana mugo meelo badanaa ka shidaan, laakiin waxaa nagu soo batay nimanka futada. Acuudu billah, waxbaa nagu dhacay. Bismillah, waxaas anaga Waceesla maaha walaal. Waceesle waa dadka aragteen. Waceeslaha fiiri, Xasan Shiiqaa ka dhashtay, Jenaraal Daauudaa ka dhashtay, SYL ka dhalatay, walaal Xuseen Kulmiye Afraxa ka dhashtay. Waceesle haddaa maqashay waa aqoon iyo lacag oo la bedelay. Haddaan ii sheegaa magacaas Waceesle cadamaar haddaa maqashid aqoon iyo lacag.
Dhegeysi Malyuuney, Malyuuney, sheekayaan ku haya. Asoo Abgaal si xun u caynaya akiyaa dhahay ololki xumaaya, wuxuu yidhi anuu hiidka i gaaray reerka saasa u cayna ka daaya layidhi, ka war.
Ka sheekehe.
War Talyaaniga nin ugu tago ku tuma malmiya baastarka.
Ololaa hiidka gaaray, Habar Gidirtiyaa hiidka gaartay, ka waran su u caynaya kushita qolka Habar Gidir ugu caynaya Abgaal, ka war caaw.
Habar Gidir waxay og yihiin mataqaanaa ayakana inuu intaas ka xun ku sameynayo uu lacag le ka rabo because
Ololkii khaniiska ahaa wuxuu dhahoyaa mataqaan hiidka ay gaaray bes ka dheh hiidka ay gaaray.
Qaniis Ciddaada kaa celi, ka sheekee qaniis ciddaada kaa celi. Marka Habargidir saas markaan ii dhahaa qaniisyaasha Habargidir qaniisyaasha Abgaal way ka fiican. That's why aniga qaniisyaasheena waa boos iyo kan iyo mataqaanaa kushiito iyo waa kuwaasa. Waxaa la daba dhiga dadkoodii qaniisnimadii iyo tuugsi noogu darsadeen. Habargidir qaniiskeeda.
Bes Malyuuney, ma aduu ku caynaysa?
Ma badeecay ahayd, ma mucaawanay ahayd, ma reeraha lagu soo dhaweyn jiray, maxay ahayd qofka intaas?
Ciise rata iyo harti Abgaal balaayo dhanay gursasho ku
Marka noocaas waay anaga.
Marka horta waxaan ku aragnay
Ku dhacda Abgaal haddaana naga daa Ilhaan, naga dhaaf marka Ilhaan.
Nin
Meel naga dhaabaayo waa inaan hadlaa iga fiican. Abgaal haddaana nasiib xumada nagu dhacdo waa taasa. Qaniisyaasheena waa noocaas. Habargidir qaniisyaasheena sharaf olol hadda qaniis waay, waa gifter, qaniis gifter ay qabaan oo sharaf leh. Ka sheekay hay ninkii la dhahay blue make up waa kaas xaguu ka jooga. Annaga kuweena qaniis tuugsanayo booska iyo kushiita boy futadiisa iyo waxaa rabaa lacag loogu Aad aa u nasiib xunahay wallahi Abgaal haddaan nahay, waayo qaniisyaasheenaba saasay noqdeen.
Cidooday kusoo noqonaya inay caayaan.
Qaniisyaashu way kala sharaf badiyin, kuwa ugu sharaftii raaya annaga naga dhashay oo qabiilkooda lagu saladay.
Lala sheegato waa Abgaal ma aha, hadaa gadaal u raacda kulligood sheegato waa.
Wallaahi hala soo baaro haddee kuwaas Abgaal noqdaanaan ku iri, hala soo baaro, car ha noqdaana dhalad ma noqonayaan, ma noqonayaan. Waa waxa shushub iyo bakti lasoo aruuriyey, mafahant? Ma noqon karaanba taa tale. Qof Abgaal eh saas dhan inuu maskaxi u jira ma oglaa. Qof iyo Abgaalha, qof iyo Abgaal eh muu maleynaya walaa muu maleynaya walaa. Abgaal masiibaa nagu dhacda. Bal dad u oynaya waxa laysiiye ka sheekay, u cabaaday, u caynaya dadkiisa. Anagoo dumar aan ka war.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Anagoo dumar aan shaqaysanoono nimankii oynaya.
Walaahi Malyuun.
Caynooya balaayo ku aragta labadoodii aan isku
Malyuunay, gabdhihii Abgaala la caynooyaa. Waxaa la yidhi naagaha Abgaal reebaadiyaal waaye, telefoonka waa loo qabtaa, waxaan ka hadli weyne oo dad aan ka naqan weyne ayaga dartood waayaa la yidhi, ma garat oo xiniyaha nugu dhagan.
Wallah.
Anila xaniyaa ku dhigan naagaha Abgaal dhan meel.
Reebaadiyaal waaye, koo kaloo asagana Daa'uuda meesha saara xasaasiya ugu qorantaa, ma garat?
Kii sixroog waa la dhahay.
Waa labadoo iyo caaw caynooya.
Iyuba sixro waaye kaase. In adeerkiisoo sixir kaase loo soo dhiibo mugda candhaa usoo dhiibaa la dhahay. Ilaahuna furo mid sixir loo soo dhiibo Abgaal.
Wacayto mooyaan.
Balaayo ina arag.
Waa soo daawatay miyaa Zaynab?
Waxaa qaldan heese xune caawa inuu cidda bismillah.
May cayta ma dhabaa, cid wax siinaysa male wala cay waa caliyo. Intee galay, intee galay cay? Qof Abgaal hadduu shilin siiyo, naarta Allah ku fogeeyo, owlaadda Allah ka qaado. Qofka Abgaal oo nimankaas wax siiyo, wallahi gablan Allah ka dhigo. Aamiinta raaci, walaalayaal.
Maxaa loo siiyaa qofku caynaysiyaa wax siinaha?
Laakiin dad islaameed oo Saas ugu dhooqaystaa.
Maya, qofki Abgaala oo nimankaas wax siiyo, gablan iyo geeri madow Allah ka dhigo, wallaahi bilaahi taala. Ma odayga Abgaala 90-ka waxaa loo caynaa waxa la siiyo, walaal, oo waxba galabsan aa la caynaa, asaa wax ku dhiibaysiin. Gablan iyo geeri madow Allah idinka dhigo qofka nimankaas wax ugu rido. 90-ka Abgaal caynayaan oo nagu caynayaan lacag hala siiyo, Abgaal ku caynayaan. Aamiinta soo wada qora. Ilaahay inuu aqbalaa laga yaabaa.
Mee shaqaystaan? Mee shaqaystaan? Abgaal ma tuugsadee, mee shaqaystaan?
Shaqaasta walaal, Abgaal dadka magacaa laga wada dhexeey xeebta tuugsi.
Abgaal ma tuugsado, waa shaqaystaa. Walaalkiis xataa ma weydiiyo ninka kale lacag, waa u shaqaystaa, waa uu iskala faanaa. Abgaal wax ma tuugsado. Kuwaas Abgaal maba ahaba.
Walla waxbaana ku dhacay, ka sheekeehe.
Ana wuxuu dhahoyaa reerkan gabay ha lagu cabiro, gabayaha loo sameeyo dhahoyaa oo cay ma garat.
War gabayaa sheegta, futada xataa ka gabayda, afkaa sheegaysaa, futada ha ka gabiyo, afka soomaha caadi ha.
Anaka qabiil barange maan aha.
Futada ha ka gabiyo, abaa futada.
Inuu caan ku noqdo.
May Caawa saa'id baa saxaa qaldan caawa saa'id.
Waa soo cabiyana caawa kale, waa soo dhaamiyey Ilhaan, waa soo dhaamiyey. Weekend baa dabaal maa tahay, weekend waay, Sabti Axad waa caawa kale, wuu soo dhaamiyey no, saas uu caynaa Abgaal u faahfaahin.
Dadka la xiraayo kaas in nagala xiraa nagu fiicnaan lahayd wallahi bila xabsi la geliyo.
Weekendiga xaaladda qofka waxaan ku iri beerta ku jiraa hadduu qof cabtooy yahay.
Laa wiiloo walanteer u taagta malamiya oo dhagaha ka tunto baastar.
Talyaaniga dadkan jooga walaalay may edbaan cabtooy.
Abgaalka jooga maxaa ka qaldan iika? Dhagaha ma ka tumaano ninkaas?
Wiil Cabdiraxmaan Saleebaan uu ka baqi jira Talyaanigaa jira, mogta ninkaas, mogta kushita wala.
Geedi geediyaa loo sheegaa, geediyaa dilaya.
Wiil Cabdiraxmaan Saleebaan uu ka yaro, wiil yar ee uu ka baqaa jiro oo burbursan jiray baa liiga sheekee. Baan fulay waa liiri oday cabtooy fulay waa eber fahfaala wiilkaas.
Doqon soo u buuran yahay, aqli kuma jiro, waa doqon sidii tanaga oo yeera.
Odaga waa duqne. Ani walaalahey hooyada dhashay wax isku yihiin, mogta qaraabihiin. Da'da iga weyn oon kala aabanaha, da'da kasii weyn oo 6 sano ka weyn yahay.
Waa cajuus.
Kala aabanaha yaa shuqul iskuma leeyahay, iga absigu ana hooyo ana calgaba kala aabba anagoo kan iga weyn kan kasii weyn oo 6 sano ka weyn yahay. Ficiisa adduunka ma joogo, ka sheekee.
Bismillah. May horta qofta markii yani adiga markaa dadkaaga adi caay, laakiin dadkaaga meel lagu caynaayo inaa u horeyso waxaa foolxumo waa ma ogido.
Maya, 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 maya.
Oo ku bedelatid
Maya, dadkaaga maxaa ku cayne? Dadkaaga maxaa ku cayne? Adi xikaan waxay siibaa ku cayne dadkaaga.
Maya, adi xataa asada in qol soo furto waxa la isii oo ku caytama xataa weji waa, laakiin qolalkii lagu caynaya inuu koro oo sii caay qalad ma oo.
Wax ka dejiyo meesha malamiya.
Maya, maya, qalad ku lahaa. Maskiina taa walaa, weli jileeca kugu jiro baa, maskiina taa. Nimankan cabtooyda waxaas ma qoraan. Nimankan Abgaal intay ku jiraan, fiiri ninka Diifla la dhahaayo, weliba waa ugu khatarsan yahay, laakiin wuxuu iska dhigaa inuu fiican yahay. Iyo Shuuba boydan, Cabtooy boygan iyo Cabdiqaadir Boos, saddex maahano. Yaa kale? Intaas intay Abgaal ku jiraan sharaf
Aad mid kale dhahayana ku darbay.
Ya.
Suuq Bacaad.
Iyo Suuq Bacaad.
Suuq Bacaada ugu daran.
Suuq Bacaadka aad uma aqaan, wuu iiga gembiyaano.
Koo calool weyn waa calool shaambaay maarkid.
Aad muu aqaana balaayadan, waa ii gambiyaa magaciisa, xataa waa iiga gooyaa. Meelaan xataa wax iskaga noqona ma ayaa lii sheega anoo karbaashaya. Acuudu billaah, shaydaankaas xunka wax isku noqonay kabar bisinka waa yaabay walle farac.
Maya, idinka karbaasha wiilashii kaa soo degaaye, karbaashkooda qora, ma fahanti?
Anaga deer waa
Cabtoy maa degaay? Cabtoy maa degaay? Mase sanbac qof caqli mentally issue maa degaay? Qof caqliga Ilaahay ka yaray maa degaay? Qof caqli lahaa isgarto iyo qof nadiif oo cabtooy ahayn. Nimankaan cabtooynimo iyo dabaalnimo isku darsaday, laakiin annaga waxaa nahay gabdhaha Abgaal Cismaan.